Caabo.
Wallahi calweyn baan u gelinayna.
Xagga heesaha ma u yara badiyaan dalkeena.
Bal sug, waxay barteen shiikha meelaa ka dara calweyn leen u gelinaa anagu haddii lacagteena sii waayaan.
Fogaan aragow, fogaan aragow.
Fogaanarago ha isagu maasha Allah, maasha Allah iyo fogaanaraga Sahra daaya maalmahan update may ahayn. Sahray, ceelkii Saaxil la odhan jiray ee labadeenu wada joognay waa nala dhacay in adeer xaqiiqan kuu sheegaya.
Way tallahi.
Dhinacii bariga 60 kilomitir baa layga dhacay aniga oo la iibiyey. Dhinacii galbeedkana waxaa la iibiyey 90 baabay ku dhowdhowdaa lagu leeyahay. Marka maxaanu samaynaa? Hal sentinay naga soo gaari maayo weliba waxaa la leeyahay waa laydin raraya.
Cidda laga iibiyena bal ku dar, cidda laga iibiyena ku dar.
Yaa ku dari kari maayo.
Imisaan idinku lahaa anigu Intaad lahaydeen dowladda imisaan idinku lahaa meesha innaka loo diray maxay naga soo gaadhay?
Ciidan uma haystee.
Ila suurtagal maa abeesada kugu cunto, dhidarka ku cuno, biyo la-aan ugu dhimo, haddana mar kale qof kaloo aan meesha xidhnaa gato.
Abeesada Abeesada iyo dhidarka meel la seexanaysaan baa la yidhi.
Maxaan calweyn baynu gelaynaa meelaan tisha ka daran iska celinaa, haddii kale dhig mana dhahnaa odaga meesha aad keentay, haddii kale yeeli mayna dee dhihi maayana iminkeena gada waar iskaga socda. Anigu interest waa arki saasaysa 5 sano ku dhamaanaysa. Anigu kelmadeedi ka dayn may maxaa naloo keena ilaa iyo biriish la dhigo baan ku uri badda oo saa Usaa gala xagga Bulaxaar la dhigo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Dee nin Muuse Cabdallah bay nala jooga sidaa uga baashow bal soo dhowow balan waraysanay.
Wallaahi Saari waa fariid, maxaad noo sideen? Maxaad noo sideen? Waa
Muuse Cabdulluhu waxay nagula joogaan ku qabsay iyagu halkaas iyo buurtaasay dhiganayaan bal soo wadada samaysanaya.
Oo Saaray Horta miyaanay Saaray kuwanaa dhasheen 40 xabe inalayaalka baan meesha ku aqaanay. Waxaan Muuse Cabdallah xaggee ka yimaadeen iminka, Saaray?
Dee Muuse Cabdulluhu soo kuwa
Ha ma Burcay ka soo hangagaareen?
Damay buu talow xaggee yaa de xagga xeeb shaqo kuma weyna qasab bay nagula nool yihiin, wayna qasbayaan.
Waa ka oda.
War bal baashow ku soco.
Waayahay, golaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilmaadareyaal, kolley dhulkaa la iibiyey waa jiraa dee lacagtaana qaybta nafaqo intaasina waa iga kaftan. Niyow horta taasi waa iska kaftan, laakiin markaan xagga kusoo dhawaado, laba shay unbaa laga hadlayay un: Somaliland nabadgelyadeeda iyo ma garanaysaa dadka kale ee ma garanaysaa Somaliland ka xun. Niyo Somaliland meel wanaagsan bay maanta maraysaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah dadkana mucaarad iyo maxaafid, dee mucaaradkuna kolley wuxuun buu dee hagaajinayaa. Haddaynu maxaafidna iyo haddaynu mucaarad nahay, dee waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, horumarkaana maanta meel wacan baynu maraynaa. Ilaahay dee waxay nagala qabto. Markaa idinkuna gacmaha isqabsada. Dadkuna waxay ku wanaagsan yihiin markay iyaga ta ka dhaxaysa intay meel dhigtaan, marka meel looga soo jeesto inay meel uga soo wada jeestaan baa wacan. Sidaaynu maanta nahay haddaynu kusii soconno horumar baynu gaadhaynaa. Marka dee dadka kale Xamar ka soo jeedana haddaad si kasta istiraahdo ula gardhigo, dee muran maxaad ka heliniyow? Muran baabacada miyay timaa ka soo baxan maanta oo dhan taariikh buu haystaa, mid buu sitaa, adna mid baad sidataa, markaas la mari garan maysaan, waa iska kala tegaysaan, waa isku wareereysaan. Marka wuxun baan leenahay iyaga xaggooda markaana cadiifadi nagu jirin dee
Baashow, su'aal baan ku su'aal baashow, su'aal. Meel baynu ka wada nimi berigiina aad baad u dagaalamaysay. Aniga waxaad igu haysan jirtay maxaa kaa galay madaxweynaha reer galbeedka, galbeed buu dhisaa, reer Hargeysa ma nihin, reer Togdheer baynu nahay. Dee waxaan kuli wadagii dagaalami jiray, waxaynu keenaynaa meesha cid waxay noo qabanaysaa. Weli shaah ma naloo shubay horta? Maxayna soo gaadhay horta? Meelaha kale xitaa waa lasoo booqday, ma nala soo booqday xitaa?
Wallaahi horta imika anigu kula meel baan joogaa, laakiin wadankii aan tago waa tegay, laakiin anigu ma garanaysaa madaxweynaha dee wuxuunbaa oo keliya dee inaanu kala taabacsanayn, ma garanaysaa, qolana ay mucaaradka ahayd, qolana maxaafidka ahayd mooyaane.
Runta iskuma hayno madax sug baashow fahan.
Laakiin anigu Ha, ma
baashow fahan madax haa gobolkeennii horta ma lasoo booqday? Salaamu calaykum horta ma lasoo yidhi talow?
Ma taasi in adeer taasi way dambaysaa insha Allah. Markuu waxqabadku iyo horumarku dee haru sii socdo dee way imanaysaa xilligeedii timaado.
Booqashada kaash baa ku qaadateen, macal booqashada kaash baa ku qaadateen.
Beriikaadi, maasha Allah. Beriikaadi, maxaa inaga xagga dambe ina gelina? Beriikaadiye mid yar baasha hadalka igu saray. Maxaa inaga xagga dambe ina gelinaya haddaynu lahayn markii hore war waxyaaba wagash baana ka yeer jirta dhinacan oo horumarku aad uma wada hana qaadin oo aynu dee inaga korna loo soo kiciyo miyaan ahayn? Markaad leedahay xagga dambe aad liiska aad leedahay xagga dambe aanu ka gelaynaa.
Qudheeda anigu waxaan u arkaa markan kolley aragtidayda ka hadlo, waxaa laga yaabaa dadka deegaanka Burco markaynu nahay jifo kasta xildhibaan bay leedahay, dee cidda hogaamiyaha dowladda u dhaxaysa inay kala hadlaan oo la xisaabtamaan. Markaa dadkii innaga iyo dowladda inoo dhexeeyey baynu garan la'nay. Markaa dadkaanu la xisaabtano innaga dee jaaniskeenii dayacnay baan anigu taa u arka. Halkaasaan soo dhigay.
Waa mahadsantahay. Ninkaasna waxaa nin reer Tog Dheer ahoo weli shaah looma shubin de, weli wuu sii eegaya. Markaasu wuxuu ku qanacsan yahay weliba liiska dambe haddii wax laga yar raaciyo baan iska sugaya.
Ay, reer Togdheer baa kala caabiya way qolada adeera ahba mise waa qolada iska Mise waa qoladeeni iska
Haa dee. Waa adeerka cusub, waa adeerka cusub.
Muwaadiniinta dhabta ah, muwaadiniinta dhabta caaba waa taqaana muudi geli caabiya gomcaha wax ku sitaa muwaadiniinta dhabta ah.
Waayo, waa adeerka cusub weeye.
Caabiya, waan idin salaamay.
Soo dhowow.
26kii Juun ma habeen
Miyaanu cira idiin wada adeer ahayn dee?
Ha, goormaynu u dabaaldegaynaa? Ma caawa mise habeen dambe?
Deme waa Adeerkii hore iyo adeerka cusub iyo adeerka soo socda iyo waa hawle.
Warbaruuka oday adeerkan baabayna waaleeriye odayg yara waa kuwa miskiinka caloosha banaanka loogu soo saaray.
Ku soco.
Inaadan goormaynu u dabaaldegaynaa 26 of June?
Bisinkay.
Inaadan
26-ka Juun ma innagaa leh?
Ma raaxa markii aynu u daynay?
Ya.
Ma failed state baynu u daynay?
Raacan kari maysaan. Soo qabsada qoladii calanka shaydaanka lahaydo. Ma maqlaysaa?
Dee inaadeer shan iyo 30 sanaa laga maqnaaye, maxaa imika lagu soo kordhiyey wadankii?
Haa, iikaada waaye qoladii Haa, soo qabsada ilma adeer, ma joogtaa ilmo shaydaanow? Soo qabsada qoladii aad dhici jirteen ee masaakiinta ahayd baa joogta halkan ee waxooda ku qabsan. Ee waxooda ku qabsan saasaanu ahayn, saasaan dabeetana dhan waa lay dhacay odhan jiray ayaa jooga halkan. Ma maqlaysaan? Soo qabsada, kale ku qabsada caawa 26-ka Juunna, iyagoo aqoonsi haysta weliba. Ku soco bisinkay.
Inaadeen waxa weeyaan inagumay qabsanin, way naga qaadeenba. Caawa markaan arkay meelihii reer Somaliland oo lagaga hadlayo.
Xitaa caawa xitaa waxay soo wadaan 26-kii December Soomaaliya iyo Israa'iil baa is aqoonsaday, taana way idinka qaadayaan xitaa.
Taana maalin dhow 18 May bay naga qaadeen, maalin dhow wax kale iska daayeen. Waayo waxaynu nahay dadan wax dadka waxba ku qabsana, dadka waxa lagu qabsadana uga tagaa. Waxaanaynu ku qanacsannahay inaynu ku yidhaahdo dadku waa gobol lay amaano. Haddii layna amaano waxa weeyaan waa layna dhexal wareejinaya. Ee dee anigu ma fahmin wallahi markaan arkay imka 26 waxa weeyaan Juno meel kasta ay ka dabada ka ruxayaan. Ah, kanaasi hadaladii ilaa Soomaalina ma aqoona dadkaynu Soomaaliga barnay afkeen inagu haystaan heesaheeni iyo meel kasta calankii aynu Hargeysa ka taagnayna halkaa inta laynagu xasuuqay haddana halkaa lala maray.
Ha Si fariin, ha fariin ba halka Soomaali qolyaha calanka shaydaanka sita ee meelaha warwareegayo, haddaad doonaysaa inaad halkan ka hadashaan, markaad soo gelaysaan qolka waa inaad ilaacadda follow soo tidhaahdaan, dabeetana memberka taabataan, markaasaad jaanis helaysaan inaad halkan ka hadashaan. Ma maqlaysaan? Marka yaan waqtigu idinka dhicin. Ku socod bisinkay.
Inaadeer tobagii baan idinka bedeli doonaaye. Maxaa maanta laga hadlayay? Horta Cabdiraxmaan dee wuu soo noqday madaxweynihii qaranka Somaliland, inkasta oo sawiro foolxun laga qaaday oo garamayo dee ma bullet proof baa ugu jirtay, calooshuba intaa leekaatay ood masid inuu 30 ciyaala isaguna meesha ku dhalayo. Waxa weeyaan dee wax kale oo dee cusub anigu ma arkin.
Madaxweynaha yaa la maagan baa yaa lagu fogaan madaxweynaha.
Ha, madaxweyne dee madaxweynaha dadka sawirka ka qaada iska celiyo, anagu caloolun baanu aragnay.
Madaxweynaha yaa lagu fogaan walaalayaal.
Madax Madax yar iyo caloolun baan arkayna, waxa kale baanu arkaynin. Ah, odaygu wallahi waxa weeyaan waxaan malayn uu yaro dhaxo.
Madaxweynaha qofka yani qofka barkiisa waxba lagama sheego, waa dembi wallahi ka xishood madaxweyne. Anigu
Maya, ina anigu waxba kama sheegine.
Dadkeena maya, inaadeer eegada
Dadka sawirka ka qaadaya ha iska celiyo.
Maya, isagu inaadeer marba madaxweynaha joogaa eeg qaab wixii aynu mucaaradayno waa sideeda, laakiin inaynu madaxda joogno la shaqeyno waa shukri calaa waajib, waa inaynu borigiisa aynan waxba ka sheegin, laakiin wixii uu qaldo inaynu wax ka sheegno ma nihin inagu.
Waxay ku sameeyeen AI bay ku sameeyeen bisinka inaad
Waa AI, bisika AI day aragtay, waa AI waxaan.
Anigu waxaan arkay midaad moodaysid Cabdiraxmaan Ciro inuu dhalayo berritiyo saa
Dee waa AI, waa AI, waa inaad fahantaa.
Dee marka AI da ha yidhahdaan waa AI, laakiin anigu kolleyba anigu maasha Allah waxa weeyaan wixii aan arko cidna ugama isma idhaahdo waxa weeyaan
Waxaa buuran ee aad arkaysay lacagtiibu meeshaa soo gelgeliyo shaarka hoostiisa ku jirtay. Hadhow idiin soo faraya waxaa.
Wallahi waa isleeyahay Baashi baa caloosha inoo soo gashaday inaad dee ictiraafkii maqalnaye. Cabdiraxmaan miyuu weli hadla? Gacantaasun baynu aragnay, gacantii la weefinayey hagadan. War meeshana ma waxay noqotay waxa weeyaan waa copy baa la noqdayba, dadki waxay noqdeen copycat. Muuse saa samayn jiray, saa samee, haba sameeye.
Soo dhawaada qolka inoo share garayo walaalayaal, dhammaantiin share ku wada qabta oo golofkana inoo qarxiya. Soo wada dhawaada, happy 26-ka Juun, soo wada dhawaada ilmaadareya.
Banqiyaamana miyaa soo dhaweynaysaa? Banqiyaama iyaga laftigooda calankii sitay oo bigbig tahaye.
Niyo may kuwa haynagu soo dhaweynina inaan reexamarkaa kale soo dhawee siyaasadda daan doonto kala dood, laakiin kuwan qalbadaa jabana haynagu soo dhaweynina, kuwana qaar maahayn.
Waaye baashe, maalin dhawe, maalmo dhaweyto dhiiggaa lagu kiciyo, adiga suudhka xidhay ama xoogaa baa kusoo gaadhay.
Bal isug bisinkay waa Yusrow, Yusrow, hadal bal.
Hawl kale aan ku jiraayo, markaa hawsha kale aan u xidhaynayo.
Isug baashow war.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Ma inan baa tahay? Waaba inanba, nin baan moodaya.
Maya walaal, inan baan ahay. Iska warrama, ma fiican tihiin?
Khayre, Somalilander baa tahay?
Atli wa fatli baan ahay walaal, Somalilander.
Haye, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay naadeer. Awal shay waxaan hambalyeynayaa Somaliland 26-ka Juun. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Somaliland oo dhanna. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa inay guul iyo gobonimo gaadhaan biidni Illaahi tacaala. Anigu waxaan odhanayaa uun ilaa saddex qodob baan idinkula wadaagayaa halkan. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan aan jeclahay runtii kulligeen waxaynu nahay baan u malaynayaa qurba joog baynu u badan nahay dadka, ama qolkaaga ha noqdo ama qolka maasha Allah ha noqdo, waxaa yimaada dad uun qurba jooga oo dad aad u sharaf badan runtii. Horta anigu waxaan jeclahay ama aan anigu samayn lahaa haddaan maanta wadankii joogi lahaa wax la yidhaaho wacyigelin ayaynu u baahannahay haddii aynu nahay reer Somaliland, waayo dadkeenu weligeed meel inta loo furay ama la dhex galay ama xitaa lifin la daabacay waraaqo lagu wacyigelinayo, lagu barayo dadka inay wadankooda jeclaadaan, inay madaxdooda jeclaadaan. Madaxda inta wacan in xun meel walba way joogtaa, like barlamaankeenoo kale in la rido, lagu wacyigeliyo dadka in la rido baarlamaanka, in madaxweynaha la isbarbar taago marka la arko inuu sida hadeer oo kale Cabdiraxmaan inuu soo kordhinayo waxtar wadanka soo gelinayo, uu dadka dalkeena iyo maxaan sheegayay Somaliland kor u qaadayo. Dadka jooga, maxaan sheegayay, hadda waxaa ka dhawaajiseen mar dhaweyto Burco iyo Burco waa la ogyahay ama Togdheer waa la ogyahay inay dib u dhacsan tahay. Waxyaalaha dib u ridaya inaa ka hadashaan, wacyigelina u samaysaan, maadaama aad tihiin dadkii dee maasha Allah maskaxda tuujinayay ee wax laga dhagaysanayay ee soo abaabulayay waxyaalaha wadanka dee lagaga hadlayo.
Ma Reer Burcaa tahay inaad ereyuusarey?
Nacam, reer Burcaan ahay nader, yes.
De magac ku soo qoro inaad si laguu soo qabto laguu garto, userka lama garanayo moogta.
Insha Allah inader waan kusoo qoran doonaa. Marka wacyigelin baynu u baahannahay. Hadda waxaan soo arkay qolal Carabi leedahay oo dad Somalilandarihi like Cadaal oo kale iyo dad kale ay ka caayayaan reer Somaliland oo ay ka dhaleecaynayaan aqoonsigeena. Uu leeyahay ninka Carbeed, miyaad ku wada raacsan tihiin reer Somaliland oo dhan inay yihiin inaad ictiraafka Israa'iil siisay inaad kaga raali tihiin? Oo Carabi wareysanaysa ay leeyihiin maya, kagama raali nihiin, culimada iyadu kama raali ahaa, dadka iyagu intaas kama raali ahaa. Uu leeyahay maxaad ku proof garaynaysaan inaydan ka raali ahayn? Maxaad proof aad sidataa, caddaymo maxaad sidataa inaan dadkaagu ka raali ahayn, aan isku wada raacsanayn? Marka runta markaynu isu sheegno, ilmaadeeradayo, walaalahayo.
Wixii fuushanaa reer wadani bay ahaayeen af Carabiga kula hadlaya, waxaa ku hadlayay.
Waa run, waa run, laakiin Somaliland unbay sheeganayaan in adeer Somaliland unbay sheeganayaan, waa dad reer Somaliland ah. Marka
In yara kaa dhex gala waa
Ha.
Yabani waa yabani, markaa waa munaafiq, dadku iska hor keenaayo. Waan arkay dadkan iska dhigaya Somalilandna waxa weeyaan waa dad Inagu hoos dhuuman iyo qadiyad kala wata.
Inaga daa, inaga daa inaad eerka ninka iyo hadalkiisa ku soco inaad
Inaga daa, waa run, waxba ma sheegayo runtii, waxba ma sheegayo, laakiin wacyigelinta aan rabo in la sameeyo ama aad samaysaan inamadiina wax bartay ee maanta dee idinku rag dumarku way samayn karaan wax, laakiin ragga ayaa sidaad u xoreyseen dalkeena 88kii ama iyo intii ka dambeysayba, inaad hadeertana maskaxaha dadka loo xoreeyo ayaynu doonaynaa. Dhalinyaradeenna, dadkeena middle age-ka, in maskaxdooda la xoreeyo oo la taabsiiyo inay dalkan yahay dalkoodii. Midda kale, waxaan kale oo odhan lahaa xukuumadda Somaliland ama aan rabaa insha Allah inay gaadho xuduudka waddankeena, ama ha noqoto Banqiyaame, ama ha noqoto xaggan iyo Cergaabo, ama ha noqoto Saylac, in la dhigo maxaan sheegayey, xadkeenna la xidho oo xadkeenna aad loo xidho oo xadkeenna aad loo adkeeyo. Taasi waa laba wax baan hadda idiin sheegay in xadka la xidho.
Aad baad Mahadsan tahay Aamina inaadeer, waad mahadsan tahay. Laba qof oo kalewna xabad saddex xabaa hadhay qarxiya markaa.
Hayeen adeer, mahadsani.
Dhamayso inaadeer, ku soco, dhamayso. Waxaan la hadlayay intaa qarxinaysay go lifeka.
Haa, sax, waxaan anigana Aaminaa la yidhaaha walaalo, sorry. Marka horta labadaa shay runtii aad iyo aad baynu ugu baahanahay, wacyigelinta iyo xadkeenoo la adkeeyo. Ta saddexaad waxaan doonayaa reer Togdheer. Reer Togdheer waxay u baahan yihiin wacyigelin. Horta waa
Isug inaadeer, miyaad ku cusub tahay TikToka inaadeer?
Maye, kama hadlo, weligay kama hadlin. Waxaan marmar baa Marmar baa waxaan
Ha, halkan magaca ku soo qoro, laakiin magacaaga gaarkaa iyo haddaa la ka dhigaa meeshana waa xerajine, dadka looma sheega inaadeer. Marka sidaa ogow.
Hayeen adeer, maya, waan ku cusbay runtii, ma kama hadlo, laakiin waxaan ka baqayaaban jirin, waayo wax dee wax ama aan ka qajilo ama aan ka xishoodo ma samaynayo, waayo waa la ogyahay inaan anigu ahay Somaliland dareed, waana ku dhintaa wadankayga, gaal iyo islaam toomana uga daba fadhiisto. Marka maxaan sheegayey, taasi waa mid. Ta kale, waxaan sheegayaa Togdheer, dadka Togdheer u dhashay iyaga horta Togdheer iyaga halkaa dhigay. Dadka dega cid kasta ha ahaadaan, reeraha dega iyagaa saa ka dhigay dalkooda, iyagaa degaankooda sidaa ka dhigay, iyagaa kii wax ku noqdaaba intuu ka cararo ayuu meel kale tagaa, meel kale wax ka noqdaa, iyagaa dib u riday. Mayarka loo soo doortaa ama qofka loo soo duurtaa, ama ha ahaado xildhibaan ama ha ahaado mid kale, iyagaa intay cunaan ka dhaqaaqa iyadoo sidiiya. Markaa taana Ilaahay khayr ha idin siiye, wacyigelin inaba aan caadi ahayn baynu uga baahanay. Reer Togdheer waa dad aada u muwaadiniina, waa dad dalkooda jecel, waa dadkooda ma jecla wax yaroo intaa leegin Somaliland laga sheego ama meel yar oo godoleelaa looga soo dhaco. Geesiyaal bay soo saartay, gabayaal bay soo saartay, madaxweyneyaal bay soo saartay. Maxaan sheegay, waxgaradka Somaliland inta ugu badan waxay ka soo baxeen Togdheer. Marka inaad hoos u eegtaan iyadana oo aad iyadana maxaan sheegayay aad dee sida iyana meel waayo iyadu caasimadii labaad ee Somaliland maanta inay sidaa ahaatana runtii maaha, waan ka xumahay runtii. Marka taana insha Allah ku darsada. Ta shanaadan idiin sheegi lahaana waxa weeyaan goldaloolyada dabadaha jooga dadkeena communitiyada ama maxaan sheegayay ama dadka u dooda Somaliland. Waxaad moodaa dadka dowladdu ay dhigatay waddanka ama safaaradaha ama dadka ka mas-uulka inay hoos u jiifaan oo aanay dareensanayn Somaliland cadaawaha ku socda ama dhibaatooyinka ku socda ama dagaalka ku socda. Waxaan jeclaan lahaa meel kasta, Yurub, America, dadka jooga ee Somalilanderku inay isku xidhnaadaan oo ay maxaan sheegayay isogeysiiyaan oo ay noqdaan dad isku xidhan oo ay abaabulaan mudaharaado lagaga soo horjeedo dadkan innaga ina daba guraya. Dowladahan innaga welina leh ma aqoonsanin inay Somaliland go'do. Inaynu taana aad ka tashataan oo aad maanta aad dee meel looga soo wada jeestana waan jeclaan lahaa runtii. Ilaahay amarkii, anigu in badan baan qurbaa joogay, aad bay laynoo necab yahay Somaliland, aad baa loo necab yahay. Ma aha intaan aad aragtaan, way kasii qoto dheer tahay, waayo waxaan aqoonsanahay maanta xitaa dadka xitaa hadda waddanka Somaliland jooga.
Carruurtaadu Ma Yusra, carruurtaadu ma Somaliland ba mise waa reer Soomaaliya?
Yes, maya, way Somalilander naadir, anigu dhiiggiisaa lays raba, anigu Somaliland baan ahay.
Ku soco. Ku soco.
Marka dadka jooga qurbaha ama dadka jooga cid kasta, wallaahi jaarka, islaanta jaarka sii dhacaysaa.
Haddii aad ku tiraahid calanka kugu aragtid gacanta ku sidatid, waxay ku odhanaysaa waa argagixiso, ma garateen? Markaa sidaa iyaguba ay caruurahooda, caruuraha wax yar baan idiin sheegayaa. Caruuraheenna inagu ma barno, maxaan sheegay, ku dhashay wadamada Yurub ma barno cidda ay yihiin ama cidday ka soo jeedaan. Way ii yimaadaana waxay igu yidhaahaan, "Hooy, anagu cidee baanu nahay? Maxaanu nahay anagu? Ma qoladaasaanu nahay mise qoladaasaanu nahay?" Xafladaha la
Garanugle kor kaale bal baankarow, baankar garanugle kor kaale bal baankar.
Marka ilmaadeerayaal, insha Allahu tacaala, wacyigelin, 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 wacyigelin Somaliland oo dhan oo ilaa bari ilaa galbeed ayaynu u baahannahay, iyo dalkeenu sidaas dee aynu u ilaashano.
Aad baad u mahadsantahay inaade, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan inaadan haye. Asalaamu calaykum.
Ku soco bal Burcaawi oo ka soo bax. Wadankii baad joogtaa, madaxweyne see loo soo dhaweeyey, maxaad haysaa arrin?
Wararta, salaamu calaykum dhammaantiin waan
Calaykum assalaam.
Iyo dumarba.
Golefkaana wada dhameeyo qarxiya saaxiibayaal, saaxiibadii qaaliga ahaa ee halkan aanu asxaabta ku ahayn. Saddex xabaa hadhay, saddexdaa xaba qarxiya. Soo dhawaada qolka inoo sheergareeya. Happy 26-ka Juun. Waa maalmihii wanaagsanaa weeyaan, soo dhawaada, ku soco.
Khayr Allah ku siiyo. Horta intaas way inaga weyso, waxayna waa wacyigelin iyo khayr Allah ha siiyo. Waqti fiican bay ina wacyigelinaysay, Ilaahay khayr ha siiyo inanta. Aad iyo aad baan ugu hadalkeeda ugu soo bogay. Caabiyow, horta wadankii waa fiican yahay, waa rooban yahay. Hargeysa roob waa helay, hareeraheeda waa helay. Maanta waa nagu da'ay cirkii maanta. Ilaahay baa dee guya jilaal inagu baan la baxnay, Ilaahay baa.
Dadkii ajaanibka ma la saaray?
Xagaaga ajaanibka waa lagu jiraa, taasi shaqada way ku jirtaa. Qoladii laanta socdaalku way taa way duubayaan suuqa Hargeysa habeen iyo maalin bisaasay u dhex marayaan. Waa la dadaalayaa, dowladdu meel fiican bay waxay marinaysaa. Inaguna maanta waxaynu maanta loo baahan yahay, Caabiyow, horta qolkaaga waa qol reer Somaliland ay wada leeyihiin oo ay ku wada yimaadaan. Inta badanna waxaan jecelahay hadallada aan been abuurka ama hadallada fikradda qofku la imanayo inaad wadankana waxu dhaawacayaa, dalkana waxu dhaawacaya, inaan iska yara ilaalino oo dadka waxa lagu shubayo. Ila meeshan waxa weeye waa social media. Adigu dee suxufi baad noo tahay, Caabiyo. Markaad suxufi noo tahay, waxa ka baxaya meesha waa
War meesha waa anigu suxufi meehe, ay waala Burcaawi oo inaade halkan waan ku wada sheekaysanaa.
Waa tahay dadka noo soo
Meehi inaade, waa kaba aanan lahayn ay gelin inaade. Qaar ba waxaa lagu waalay mogto ismoodo, dabeetana jar ka dhacay.
War ma tihide, waa naadir. Horta waxaad tahay nin Somalilandero aad iyo aad Somaliland dee haddaad qadiyadeeda duulinayso, waxaad tahay dee nin hadalka basha ka baxay inaad matargarayso. Imka inanka injineer Maxamed mar hore intaan niimaan naga yara cadhooday, waayo ereyo aan dalka iyo dad dowladda iyo waxaa ka soo bixin waa been abuur weeyaan, meel ay ka yimaadeen ma jiraan. Wuu leeyahay carab baa
De maxaanu samaynaa? Xusbigii talada hayay baa ayaa 19 wax kugula hadlaye.
Horta i dhegeyso. Horta i dhegeyso. Haa, maya, war baan ku siinaya. Maanta xusbi iyo xusbi la'aan midna ma kelin. Maanta muwaadin baa laga hadlaya. IDga ididkaaga maanta laga sheekeynaya iyo ubadkaaga halka ayahooda ay fadhiisan lahaayeen. Maanta meel fiican bay wax marayaan. Xogag yaro badan oona soo helay wararkooda yara siinaya. Magaaladii Berbera, odaygu markuu halkaa joogay, waxa weeyaan magaaladii Berbera baddii waa lala wareegay, baddii caasi wixii la odhan jiray. Laba guji baa yimi, labada gujis waxay joogaan midna Berbera, midna Berbera waa ka dhaqaaqay, wuxuu tegey xaggaa iyo Laas Qoray. Marka waxaa socda dagaal inaga naga sarreeya oo dowlado kale isku hirdamayaan. Securitygii badda aad iyo aad baa loo sugay.
Ya Star World baa socda miya?
Tukrigiyo isna le Xasan Sheekh baa warqadii saxeexay oo warqad la cararaya, warqadii lagu dhif afka iska mari, xaabka iska mari. Oo markaad arkayseen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay wada joogeen Talaabiib, maamka Somaliland halku taabanayay waa dareemaysa, waa cidhifka badda cas ee Tukrigu usoo hamiyey dig leeyahay. Horta in adeer aan ku warramee, reer Somaliland Ilaahay baa la garab taagan.
Horta in adeer ku warramee, reer Somaliland
Bal codka igu soo noqonaya waa sideedii? Codka waa soo noqonaya waa sidee? Balmuudka qodha qofka ay igu soconaya codka. In adeer Caabiyow, anu mid baan kaa codsanay, mid waa iga codsi: nabadgelyada dalka in la ilaaliyo, in awareness badan inaad ka fidisaan qolka oo dalkeena ilaashano, oo maanta cid waliba way soo gashay.
Dee dowladda Weyne lacag noo soo dirtaa, annagaa kala shaqaynayna haddaanay ka shaqayn karin lacag bay ku qaadan.
Waa in adeer lacagta waxaa ka qaalisan noloshaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo dadnimadaada. Soo in adeer maad garan.
Adduunyo waa lagu bixiyaa dalkaaga, adduunyo waa lagu bixiyaa wixii xun aad ka dagaalamayso, laakiin wanaagga inaan mar walba isku waanina anigu waan soo jeedin lahaa. Baddii waa lala wareegay, hawadii waa lala wareegay, dalka maanta nabadgelyu ku jiraa, gacanta shisheeye oo soo faragelinaysaa ma jirto. Xitaa waxa ay maanta Berbere iyo hareeraheeda ilaa iyo Laasqoray Yemantii baa laga saaray.
Ha, xabad xabad G+G+2 ka dooni mayna, xabad G+1 ay soo dirtay dee, marka annaga amnigana kala shaqaynayna.
Kalluunka sida sharci darada sharci Caabiyow, caabiyow, su Somalilander ma tihid, dhinacaaga qabso. Qof kastaba dhinaca. Iminka gurigan haddaad soo gasho, caabiyow, oo aad gaadhigaaga madoonta kusoo gasho deerka, inana aad dhigato, tiraada iga fura baabka, jaarka kugu xigeenta soo wareegaan bay raadinayaan. Markaasi haddii ku afgaran waayeen qof dumar ka soo bixi waayo, waxaa loo tegayaa booliska, waxaa laleeyahay gurigan waan afgaran laana, guriga waa loo soo dhacayaa, waa la hubsanaya, ama ninka Somalilander ha noqdo ama yaanu noqonin. Marka walaalo, dalka dadkiibaabaa ilaashanaye, dee dadka ka mid noqda baan anigu taaganahay, dalkooda ilaashanaya. Waana nagu wacyigelinaya anigu, laakiin maanta inooma taalo xusbi helben iyo madaxweyne hore iyo madaxweynayaashiina hore sharaf bay lahaayeenoo intay dee waxaan waa qor isku dhiibo, qoloba meel bay wax ka bilaabayeenoo maanta dee waxa uu jeexay waa rag baa kasoo shaqeeyey Cabdiraxmaan oo ka horreeyey dii, taa waa laysla wada qirsan yahay. Waar xusbina ma nihina, maanta waxaanu nahay dad isku mida oo maanta cadowgoodii kasoo wada.
Inaad in yaraan kaa dhex galo, Burcaawiyow, eeg, aan Burcaawiyo kaa dhex galo. Halkan annagu inta badan waa taqaanaa markaan isugu nimaadno, dee marka laga tago Somalilandnimada iyo muwaadinimada, haddana dadku dee xisbiyo iyo xagga siyaasadda iyo aragtida waa lagu kala duwanaa, ila dal dhan baynu naho muwaadiniin ku nooshahay. Annagii mucaarada oo mucaaradna loo tirinayay oo lalahaa mucaarad baa tihi, ayaanu ka shaqaynaa danta iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo godolooladeeda inaanu gufayno. Kii taageerayay ee lahaa xusbiga talada haya baan ahayna, uu intii kuu yimaadaabuu kaala hadlaya waxaad garanay, mid kalaa soo qabsanayo wax kaluu kaala hadlaya. Mayagaanu toostoosinaa mise danta guud baanu ka shaqaynaa? Miyaan ahayn markaan doonay inaan hurgufno intaanu salliga maxaa la yidhaha cawdaba intaan dhinacaa qabanno xagga u hurgufno, miyaan ahayn?
Ma caabiyow, horta mucaarad dadaan mucaarad lahayn ma toosnaa, ma toosaan. Mucaarad muxuu yahay horta? Mucaarad horta wuxuu yahay inay gartaan baa fiican. Mucaarad dee dowladaha shisheeye inaga inagula joogno, dowladaha shisheeyaha ee horumaray standardkoodu, haddana mucaaradnimadoodu iminka waddankan joogay nin baa waxaa lagu arkay gaarigii dowladda oo intuu ku leexday isagoo gurigiisa ku socda, ku leexday dukaan adeeg isagoo qaadanaya, isku casilay, si dhinac caafimaad aba isku casilay oo miidiyihii arkeen. Horta mucaaradi waa marka aad waxa danta ummadda dowladda aad la ilaalinayso adigoo haysta wax dugmatisa. Inagoon dugmatis haysan ayaan odhanaa mashaariic baa soo gasho, masiirka hebel baa cunay, ma haysaa caddayntii? Waa maya. Horta waxaan caddayntii soo hel, markaa hadal. Walaal, horta mucaaradnimadii ma kala naqaan. Inagu mucaaradnimo wax lagu dumiyo baanu naqaanaa, ee mucaaradnimo wax lagu toosiye ma naqaano. Toosiyaanu nahay haddaynu mucaarad nahay, toosiyaanu nahay, laakiin ma nihin mucaarad dalka.
Haddaynu mucaarad garanayno, ciidankii qaranka Soomaaliya madaxa kagamaynu istaagnayn meydkooda.
Waxaas way dhaceen, waxaas way dhaceen. Inagu mucaarad ma naqaano. Markaa caabiyo, waxaan ku leeyahay walaal, kelmadda markaa qofka uu mucaarad ee xusbiya nin dhanoo la leeyahay waa afhayeen xusbi, intuu meel soo fadhiisto odhanaya hantidaasay wasaaraddaasi lumisay, bal haddii bal ninkaa ay la yidhahdo wasiirkaasi dacwad ka furto maxkamadda dastuuriga ah uu ka furto, hantidan uu cunay halay tuso oo afhayeenka halay soo qabto, dee waxa weeyaan muxuu ku hadlaya? Muxuu dhugmatis hayaa? Waxbaa la yidhi ba lala wareegaya. Marka waxbaa la yidhi mucaarad laguma noqdo oo toosiyana laguma noqdo.
Niw kaalay Niw Somaliland ba waxay ahayd dadkii loo dhibiyey xilalka qalad bay ahaan jireenba. Waxaan Toljecle Ayuub iyo haddaa la ka dhigo dee reeraha haa reeraha in loo dhiibo haa reeraha in loo dhiibay ahayd beri hore inaad yaa
Dee naga daa baasha adiguna naga daa tuubooyinka laaliso muwaadiniinta waa muwaadiniinta.
War baasha soo dhiga, Soo dhiga baasha, soo dhiga.
Waan dhigayaa inaadeer, waan dhigayaa inaadeer, raalli ahaado. Oo caabiyow, waxaan kaagala dardaarmaya anugu inaad nabadgelyada ka shaqaysaan oo awareness badan ka bixisaan oo waxaa xagga wax naga xun yihiin, waayo dad baa idin dhegeysanaya, waxa weeya sirdoon baa idin dhegeysanaya, dowladda si ay warkaa u qaataan ay ula shaqeeyaan. Marka waxa weeye dee fikir in laga faa'iido keena, laakiin ha isku qabsanina xusbi hebel iyo xusbi hebel. Iminkana madaxweyne waa yimi caawa, maanta caawa madaxtooyadii baa la joogaa.
Insha Allah khudbadiisaan sugaynaa. Odaygu mashaariico badan buu soo qaaday, mashaariicahaasoo mashaariico aad iyo aad iyo aad u fiican ay dalka iyo dadkaba ay tahay. Waxaan sugaynaa uun mashaariicuhuna dadkeenu waxay u haystaan in maanta wax la bilaabayo, berrina ay dhammaanayso. Waa wax 6 bilood ilaa sanad soconaya. Innaga haddii biyahayna laga haqabtiro iyo beeraha dalku, dadku waxay dad ku yihiin, dalkuna dal ku yahay markuu cuntiyo biyo helo. Adduunku halkaas unka baray waxa lagu dagaalamaya waa cuntiyo biyo, dadkiisa si uga haqabtiri lahaa. Markaa walaalayaal, madaxweynuhu wuu inoo shaqaynayaa. Kuwii ka horeeyeyna shaqada iyaga qayb weyn bay ku lahaayeen, waa kuwa maanta halkaas soo gaadhsiiyey. Iyagana waan ku hambalyeynaynaa. Maanta 26-kii Juun baanu maraynaa, meel fiican bay waxay noo marayaan. Waxaa laga yaabaa sanadka cusub mashaariicaha uu soo saxeexay inaan wejiyadoodii aragno. Markaa samirkii baan inagana laga laayahoy doorfududaas wuxuu sugaya buu dhowra baa sheekadu maraysaa. Dad waxay leeyihin ma lacag buu sidaa? War lacag laysma siiya, dowlado mashaariicun bay bixiyaan, lacag laysma siiyo. Markaa waxaad ogaataan dalkan maanta inaan reer hebelkan iyo reer hebelkan aanu horta aanu aasno oo aynu noqonno dad mid oo muwaadiniina. Marka walaalayaal, raaliga ahaada, hadalka waa nagu dheereeyey, waana salaamantihiin.
Bal waaye Bal gar nuglood soo dhow baankar.
War horta waa idin salaama. Waan arkaayo maanta waxa weeye waa maalintii muraaqada ee aynu wada xariirta noqon jirnay.
War ma waxa noogu daran inaad Ayuub wasiire baa noogu daran, moogtahay.
Waar u kaadi Ayuub lahaane.
Wadaad ahaaniyo.
Adeer muwaadin, waa maalintaynu adeer muwaadin wada noqon jirnay ee waddanka aynu aad u jeclaan jirnay. Ninkan bil iyo 15 cisho inaga maqnaay, muxuu keena maanta? Nin qof Waddani taageeri jiray oo aan ogeyn wuxuu samayn jiray iyo wuxuu bulshada ka odhan jiray iyo siduu waddanka odhan jiray maba jiro. Maanta aynu waddanka jeclaano, nina ka dhegaysan mayno. Shan xabaynu nahay oo salli ku wada fadhiyo, waynu sognahay. Marka anigu waxaan leeyahay ninkan 15 cisho inaga maqnaaye ma hadla, mise sidiisii uu isagoo dhukusaya soo galay gurigiisii? Hadal baa looga jeeday inuu hadlo oo dadkan dee wuxuu ugu maqnaa, amba ha yidhah dan shakhsiyan ku maqnaa, amba ha yidhah dan baan ku maqnaa. Muxuu ku maqnaa? 15 cisho ayaa la sugayey oo la lahaa cirkiiyo dhulkaa soo dhacay, jannatu fardowsaynu gelanaa. Dee meeda jannatu fardowsadii? Haddana miyaanu ogeyn waxan inay dastuuri tahay ninkan markuu yimaado inuu dadka la hadlo oo u sheego wixii uu ku maqnaa? Waxay dhukusaantan iyo ilkahan yararee qosolkee la caddaynayo. Annagu adeerku muwaadinna ma nihin.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Hadhow madaxweynuhu wuxuu leeyahay hadhow 26-ka Juun baa khudbadan isu kii raacanaya.
Dhegeyso. Taasuna waa dastuuri.
Aflagaadaduna ma wanaagsanee, aflagaadada inaan iskeena qabano sidee dad aqoon loo shaandhad baan nahay.
Dadku waa xorin adeere, dadku waa wada muwaadiniina burcaawiya, waa nawaali.
Dhegeyso in adeer, waa ku dhegeysananay.
Waa muwaadiniintii wada weeyaane, madaxweynahoodana hadday caayaan iyo hadday ammaanayaan.
Ma caydu Dhaliisha eeg, dhaliishu waa wax jiri karaa.
Waryaa alla garanaya inaadeer, dee waad ka dartay imika burcaawiya inaadeer.
Laakiin cayda Kama darin.
Waxa weeye waa
Siyaad Barraba waxaan ula dagaalamay inaanu free u hadalnay in adeere iska
Waa garnuula uu sacsay daaya, garnuula uu sacsay daaya hada
Maya, anigu saxdayda iyo khaladkayga baan weydiin sheegaya. Burcaawiyow, dhega u yeela in adeer, waan ku dhegaysanaya, dhega u yeelo in adeer. Marka inantu ay ku tiri dadkii askarta madaxa kaga taagay, waxaa tiri waxaas way dhaceen, wax ka soo qaad ma leh. Ka soo qaad in adeer way leedahay. Shalay taba kuwii kaga istaagayey ee lahaa waddanku ma jiro, dee xisbiga Waddani buu ahaayeen. Maanta inaanu annaguna aanu hadalno wax noo diidaya, annagoon waddanka duminahan oo annagu waddanka laxa jeclo badan kale. Dastuuri weeye madaxweynuhu airportka markuu ka soo dego inuu dadka u sheego wuxuu ugu maqnaa. Muxuu ku maqnaa? Miyaanu annaga noo shaqayn? Cid kale u shaqeeyaayo guryaha kula shiraa. Waa in uu noo sheegaa. Ta 26 June waxa weeye waa dastuuri, tanna waa dastuuri. Muxuu ku maqnaa oo uu intaa ku maqnaa oo aan caalamka ugu raaxayn? War waddanka waa la wada leeyahay ee waxaan dhegta la iskugu sheegayo kor ha loo sheego. Khalad iyo sax ba ileen isagaa meesha xukuma, waanu qaadananahay. Waa ka baxa.
Asalaamu calaykum.
Kole xogee waa saaraa, xogee waa saaraa caafiyo.
Waa Maxamed baa kaa soo yar horreeyay.
Loo kala bornay anigu badnaa habeen.
Asalaamu calaykum.
Maxamed Somaliland, Maxamed SL baa adhamay yar qaatay kelmadiisa, dabeetana adiguna ku xig, dabeetana hadalay Fogaanada.
Anu kuma dheeraado. Kuma dheeraado, injineerka waad mahadsantahay haddaad ii deysay adeer. Horta marka hore waad islaamaya dhammaantiinba, Caabi, Garanugle, Burcaawi, Bisinka, intaasaan garanayaa, intaa waan salaamaya, inta kale ku jirtaba qolka dhammaantiin waad salaamantihiin. Marka ugu horeysa, reer Somaliland dalkooga way ilaashadaan oo shicibka iyaa wax qabta. Waxaa looga baahan yahay dowladdu, maadaamaan qaran noqonay maanta oo ixtiraafaan helnay oon xidhiidho wanaagsan soo samaynay, dowladda iyay ahayd inay ku dhaqaaqdo safetyga waddanka oy dadka tusto. Shicibku weligiiba isagaa waddankan safegareynaya. Dowlad xumayna haysatay. Haddaba dowladda Cabdiraxmaan, xukuumadda Cabdiraxmaan, waxaa looga baahan yahay in ay iyadu ku horeyso, sida aniga ila tahay, in ay waddanka safetygiisa sugto, ammaankiisa iyada oy ka wacdigeliso. Iyadaa loo doortay, xukuumaddaa loo doortay inay waddankan badbaadiso. Hadday xumayd iyo haddii kaleba, maanta iyadaa looga baahan yahay. Iyada weeyaan ta dadka tusaysa, ta dadka wacdigelinaysa, ta dadka baraarujinaysa, taasaa looga baahan yahay. Mid kalena waan ku darsanaya inaad maqasheen mooyaane.
Marka Xukuumaddii baa ku odhanaysa adigoo bacadka xambaarsan waa inaad waddanka ilaalisaa. Soo odhan mayna Haddanu doonno Eeraan laba gantaad lagu soo tuur sidii ninkii maalintii.
Waa qalad. Exactly. Waad saxsan tahay. Xukuumaddaa looga baahanya. Maxaa loo doortay? Waa inay dadka u shaqeeyaan. Iyadu waa inay dadka baraarujisaa, maaha shicibku inuu wax qabto. Marka waxaa kale inaad maqasheen mooyaane, garanuguna maad maqasheen. Qodobkii baarlamanka loo tabiyey ee korontada way soo celiyeen. Baac mushtar baana ka dambeeyey, rag maalqabayaalaha ka dambeeyey, waa la soo diiday, way ku soo celiyeen madaxtooyada. Bal ka waran in dadkii loo shaqeeyo yaa la diidaya? Inay dowladdu yeelato korontadii waa la diiday. Baarlamankan fadhiidkii wuu diiday arrintaa. Maad maqasheen? Bal ka warrama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasay iga ahayd.
Waa mahadsantahay. Ku socod bal, Maxamedow.
Horta wada salaamayaa dhammaantiin. Horta arrintaa korontadu dee waa leer laga keliya Etoobiya buu hayo, marka kuwa golaha kale way diideen, leerka Etoobiya diideen. Taa marka laga yimaado, dadku inta badan waxay ku celceliyaan askar baa madaxa iskaga taagtaagay, arrimo noocaas. Waarta adigu baa askarta madaxa iskaga taagtay, adigu yaa ka hor jooga? Adigu ba imika iskaga taag madaxa.
Ayna waarin inaad iminka bad kale ayna gelin, haddii kale wallahi waan isku kifasaxaya caawa.
Dameyna gacanka yidhi.
Ma maqlaysaa?
Waa ka baxayaaye, waa ka noqday arrinta, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Waayo.
Waxa weeye madaxweynuhu horta wuu shaqeynaya, ummaddanna aayahoodu ayuu ka shaqeynaya. Marka aayahaagu oo qura kuma xidhna inaad Somaliland ahaato. Waa laga noqon karaa haddii Somaliland to, waa la heshiin karaa, Soomaaliya waa la heshiin karaa. May waa la kala go'i karaayo.
Marka waa siyaasadda xusbiga, waa siyaasadda xusbiga, soo maaha?
Dowladda Somaliland way noqon Ummadda lagu hortaagnaan maayo uun yani bilaa ictiraaf. Waxa weeye waxa la doonaya waddanka dowlad noqdo oo ama dowlad sax noqono baasaboorka shaqeeya.
Waa siyaasadda xusbiga, soo maaha? Arrintaas waa siyaasadda xusbiga, soo maaha?
Haa, waa ta madaxweynaha u dooranay, waana ku socdaa.
Adkaad.
Ma garanaysaa? Haa, marka waxa weeye dalka mustaqbalkiisa meel baa lagu tiirinayaa, sidaan lagu jiri maayo. Marka ama Somaliland baynu haanayna oo dowladoo jirto adduunka waxa weye calanka ka babanaya, ama dib baynu isaga heshiina, waxbay kala qorananaayo. Waay wax kastaa way dhacaa, waay dowladdu waa isku noqdaan, waa kala go'aan oo adduunka dhan ka dhacda, ama waynu iska heshiinaayo, dib baynu waxbay kala qorananaayo, waxbaynu ku heshiinaa, isugu imanaa dhexdhexaad, isugu imanaa meel dhexdhexaad.
Teebaa kula wanaagsan marka?
Dee horta innaga labadaba way inoo wacanta, labadaba haddii la yidhaa Labadaba way inoo wacanta, waxay nagu wacantahay sidan way dhaamaysaa lagu jiray imika, waayo waxa weeye in la xisaab, in la wada hadlo oo la xisaabtamo oo kabacdi.
Adkaad. Si fiican u dhegeysta walaalayaal. Waa nin xubin ka mid a xusbiga Wadani weeye ninkan oo golaha dhexe ku jira weliba. Waa raggii halgamayay, ha, waa raggii halgamayay ee weliba ninkiina ina wasiirkeena hore ina Sulub ninkii kartoonka madaxa u geliyey weeye oo nimankii soo jahaaday. Ku soco bal inaade.
Marka waxa weeye horta ceeb maaha oo waxa weeye waa la isku noqday, ceeb maaha. Waxaa muhiimad ummadda mustaqbalkooda in meel lagu tiiriyo. Haddii la isku noqdana mustaqbal fiican bay yeelanayo, waxbaa noo kala qormayo, De waxa weeye wixii kala qornayba ku socon oo dee waxa weeye aan laga beedhin. Haddii la kala dhammaadana dee dowlad gaaro mustaqbal noqonayo nidaam lahoo adduunka dee calankiisa ka babado ayaan horta noqonayna. Bay fahantay arrintii, laakiin weli waxaan laga hayn xagga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u ah maaha in Soomaali midowdo. Madaxweyne ka horreeya diyaar uma ahayn.
Arrinkan ninka waxaa kaaga jawaabaya, cid kale kaaga jawaabi maysa, ninkaa isku xisbiga tihiin ee Burcaawi ee wasiirka waxaa ku dhaha caafimaadka kaaga jawaabaya.
Ma in yar baa raacinaya, waayo halkaasi rajadeedu waxa weeye madax maanta joogto xagga Soomaaliya ma jirto oo maanta waxa weeye Soomaali inay waxa weeye meel isugu yimaado diyaar u ah. Annagoo markaan mucaaradka ahayn 5 sano oo buuraa waxaan ku hor wareegaynay xagga Soomaaliya, nag wanaga guri waaya albaabka, waxa naga furi waaye. Waxa weeye wanaga furi waaya albaabka.
War maxaa tii? Bal igu celi halkaa, sida kuwa kartaa ku wareegaysay.
5 sano oo buuraa baan ku wareegaynay oon lahayn xitaa ciidama. Waxa weeye ciidama naga dhiga, ciidama naga dhiga gudaha. May fahantay? $1 ma ogole, $1 ma ogola inay midnimada Soomaaliya ku khasaareeyaan. Waa dad soo shaqo tegay oo qowlaysataa weeye marka hore. Marka horta waxa weeye insha Allah rajo sugayna rajo in
Waa abaalkii dee abaaka la
dadkan dee imika laftikeeda waxa weeye waa abaalkii waan ogahay taa, laakiin haddana weli kama nasamxin, laakiin sideedaba yeelkadeedii
Xukuumaddii talada hays, xisbigii talada hayay, xukuumaddii baa idinla hadlaysa maadaxiya si fiican.
Laakiin
Waa Maxamed Muurgal mooyo, muurgal muurgal, waa inaad si fiican xukuumadda u dhegaysataan iyo siyaasaddeeda. Baataaja baa noqoteen. Ku soco Maxamed ogal.
Marka horta waxa weeye anaa ku hubo, waxa weeye way naga furi waayeen albaabka, haba yaraatee way naga furi waayeen baabka. May fahantay? Marka horta qoladaasna dowladnimo diyaaru maaha. Inagu laftigeena waynu goonayoo waqtigu nagu dheeraada. Marka horta waxaa muhiima
Inaguna diyaar uma nihin soo maaha xaafade, inaguna diyaar uma nihin xaafade saaganayaan nahay soo maaha?
Wallahi inagu siba kale eego inagu Bay inagu dowlad dhisan baynu Oo bay inagu dowlad dhisan meel lagu soo hagaabeen lahay inagu, laakiin ayaga meel lagu haagaan jirin marka hore.
Saasaa u aragtaa. Saasaa u aragtaa soo maaha?
Marka imika laftigeedana waxaa muhiima waxa weeye Soomaalidu waxa weeye dee dad yani waxa weeye iska waalaa weeye, in la kala fofogeeyo maaha oo yani la idhaaho way isneceb yihiin oo reer hebel ba
Nina xisbigii talada hayabaa hadlaya, si fiican u dhegaysa inaade waa siyaasadoodii.
Marka buul bagad radi arag. Marka horta sideedaba Soomaalidu waxa weeye reer ahaan isuma necba run haddii la doonayo, waayo shareesha saxaaqadeen nahay, Soomaalinima necba, Soomaali bayna ka mid nahay, laakiin arrimo siyaasiyiin baa jira oo inta badan dadku ay isku arrimo siyaasi dadku isku haystaan.
Maxaa tiri Maxamed? Waa bal Maxaa tiri? Bal ku soo celiba, ku soo celi. Maxaa tiri? Laysma maxaa tiri?
Inagu haddii reer Sheekh Isxaaq nahay horta Soomaalinima necba marka hore. May fahantay? Laakiin waxaa jira uun arrimo siyaasiyiin baa jira, ayun baa jira Arrimaha inagu waxa weeye xagga siyaasadda mooyaane xagga kale haa Soomaalinimada dee iska caadi weeye, wax dhibaato kuma jiro.
Inaguna aad baynu jecelnahay soo maaha? Aad baynu jecelnahay aad iyo aad, haye.
Dee waa isdhex marnaayo, way kala ganacsanaayo waynu
Ninkii baqiyaa ma wareysanaysaa caabiyo ninkii baqiyaabe ee injineer noogu soo
Meanu baqayaa mahiye, meanu baqayaa mahiye, weligaa ma noqon, Ilaahay gama
Inada haddaad in love ku tahay maxaad ugu tegi weyday?
Xukuumaddaa laga xishooday maadareyaal, xukuumaddaa laga xishooday.
May.
Xukuumadda waa intii bugtay ee boobta ku taala danqanaysaa. Waar Cabdiraxmaan Waar Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Somaliland, wuxuuna keenay
Maya, maya, maya.
Bisikay bisikay bisikay, wax fahan inaadan wax fahan, xukuumaddaa laga xishooday maadareyaal.
ictiraafkii way la
Haa, mee ictiraafkan uu keenay waa la ogyahay inuu keenay, laakiin ictiraafka maxaa ka dambeeya ka horeysa, taa in la fahmaa muhiima. Waxaa la soo gabagabeynaya waxyaabo badan, waa in la fahmo, taa waa muhiim in la fahmo. Marka lima cadaalad anigu shaqamani kalama daba.
Okay waay, okay waay.
Waa ka baxaan.
Burcaawi oo ninkan ma isku aragmatiin? Ninkan uu xisbigu ka mid yahay, golaha dhexuu ku jiraa, wuxuu ku leeyahay xukuumadda iyo siyaasaddiisa. Ha, bal ninka wax ka dheh.
Inaad armayn aan waxba ka odhan maayo. Ninka Liibaan Cadaalad inbuu la gurub yahayo, nin qarannimada duduminayin buu anigu arkaa, laakiin inaan la hadli karaya maaha injineerkan.
Waa runta, waa runta. Caabiyow.
Iika.
Caabiyow, kelmadkaas ka oranaya ninkan.
Raalli ahaada. Waa iikaad, iikaad. Hal odaygay ka soo bax, hal odayg baa barya xagga barashuudka u goosatay. Ya hal odayg ma joogtaa?
Waxaan waana ku salaamayna adana iska warrama.
Sidoo kale, khayre.
Salaamaya oo heedhe meeshaan adigu ma dadka waalan iyo dadka miir qabkaad isugu keentaa?
Ninkan waa nin waalan, waardiyana waa loo diiday, waa dadkii meeshu ku buuxsatay. Inaga daaya inaadar dadkan xanaaqsan yaan laynagu sawirine. Ana waxaanu nahay dad mabdaale mucaarida dalka soo hogaamiyey.
Dee muwaadiniinta baynu wada nahay, muwaadiniinta mid waliba waynu nafisaa.
Shalay Faysal jiidan jiray ahay aanu ka reebi kari weyne, waar sawirka dhig.
Haa, dee muwaadiniinta waynu wada nafistaa.
Naga dhig maaha. Markaana wuu waalaa, iminkana wuu waalan yahay, markaana wuu waalaa, haddana wuu waalan yahay.
Adkaa.
War caabiya, waxaan yaan laynagu sawirin.
Qolka yaan laynagaga sawirin oo mar dambe yaan sawir aanu imaan.
Wallahi yaan laynagu sawirin, kan inaga tuurin adeer, yaan laynagu sawirin.
Horta taas waa
Cadowgii baa ku hoos farfadhiya waxa weeye qanjo weyn iyo
Berinkaada cod baan idinka qaadayaa. Maxaad tidhaahday bisinkaadna? Maxaa tiyana lagu sawirin?
Yaana laku san waxa waa la tuuraa. Waa hamba liibaan cadaala, waa hamba.
Ha, Maxamed Xasan free u soo qora, ilmaan eraya free u soo qora.
Injineer bay iskaga soo qoranaysa iyadoo adduunka waray.
Anigu caqli xumaa alla ninka caqli xumaan anage.
Ma waxaan doonaya inaan ku idhaahdo anigu waa dhulku ma guuree, dadkaa guuree, iska guur inaan ku idhaahdo doonaya, wallaahi wuu iga qosliye.
War kanu mid matagayay buu ahaa, matag buu ahaa, hadal muu hayna, wuu matagayay.
War daaya daaya niyo ninku, anigu waan fahansanay wuxuu ka hadlayo, sheekada meesha u socdana anigu waan fahansanayay, laakiin idinku maydaan fahmin. Wax isleeyahay qof kale muxuu ka hadlayaa, waa yaabaysaani. Waa nin Somalilander weeye Laakiin
May wallahi waan kula fahmay. Caabiyow, barnaamijkii ku jiray xisbiga ayuu soo xunqaacay, waa waxay markii hore wateen, waa run.
Wareedhe caabiyow, inkastoo inaan hadlayo horta
In adeer yaan lagu qaadin, in adeer xusbi yaan lagu
Caawiyo barbar caawiyo yar suga, maasha Allah ba waxayna weydiinaysay. Ku soco, maasha Allah.
Inaadeer, waxaan idinku idhi ninkan isagoo isku hadlaayo anigu waan aqaanaaye, laakiin anigu waxaan ogaaday Liibaan maxaa loo eryanaya. War dad shalay muwaadiniin noo sheeganayay baa tabtaa Liibaan imika u hadlaaya. Dadka reer Somaliland annagu waanu barano, waanu naqaana. Annagu Cabdiraxmaan inaanu imika ammaano oo ka hadallo oo nidhaahno lala shaqeeyo maxaa naga keenay? Waxaanu aragnay ummaddii reer Somaliland inayna muwaadiniin ahayn, qof waliba maalinta adeerkii joogo inuu sacabka tumayo. Annagu dadkan waanu baranay dabeecadahooda iyo riwaayadahooda. Maxaa Liibaan loo Liibaan kuwa shalay noo sheeganayay muwaadiniin baa Liibaan halka uu ka miisaya ka miisa iyo meelo ka fogfog. Marka annagu dadkan reer Somaliland gala gala muudka xumadiyayda qaban. Annagu dadkan waanu baranay, dadka hal hal reer Somaliland in yar oo fara ku tiriso oo beelaha qaar ah ayuunbaa muwaadiniina, inta kale gedigood waa waxay cunaan bay muwaadiniin ku yihiin iyo haddee baydika iyo adeerkood. Annaga riwaayadii nalooga sheekay waxa waanu barano. Marka adiguna gara nuglow eedow haddeer waan arkayay eedow, inagu muwaadiniinta aan isbedelin baynu nahay. Cabdiraxmaan waynu la shaqaynaa, inagu ma nihin dadka marna adeerka marba dhinu yaacee ama iimaanka la iimaanku ama la shaqeeyo ama bahalka la shaqeeyo. Wallaahi Cabdiraxmaan waa lee jeclaysiiyey iyo bilaahi aniga Cabdiraxmaan
Oo maasha Allah, su'aalku maasha Allah, su'aalku weydiiyo. Dadkan markaa dadkan oo dhan ma waxbay wada heli jireen? Ilaa anigu waxa anagu waan yaabanahay.
Dee haddaa bal adiguba maxay kula tahay? Adigu bal adiguba wuxuu yidhi adiguba Caqlaad leedahay
Ya. De anigu waxaan u arkaa xin baan u arkaa. Shalayna kuwii halkaa taagnaa xin bay wadeen, maantana kuwa waxa ku hadlaya waa xin weeye, waa waxay xilka lahaa.
Aniga waxba igama gelin. Anigu Cabdiraxmaan lamaan shaqaynaynin, xusbigiisana waan kasoo horjeeday, laakiin waxa i jeclaysiiyey hadda anigu anaa Cabdiraxmaan inaan sacabka u tumo markaan arkay kuwii shalayto aan muwaadiniinta ii sheeganaya oo dhinaca kale u qallibaya.
Ma waan ogahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan Cabdiraxmaan anigu sacabka u garaaca. Marka ma garatay? Afuraan samaysanayahay oo yaabina waa de maanta waa maalintii waa cashuure, waa cashuure eh.
Ha ha, noo soo ducee, noo soo ducee, dalkana u soo ducee, maasha Allah.
Anaguba ducaysan weyno haddii baydikadee dadkaasaan ka cadhaysanahay, astaqfirullah alcadiim.
Marka waxaan waxbaa doonaya ku hordhiga moogta, markaa tee afuraa samaysanaya waa la noqday moogta, waa soo wada dhawaada.
Soonkaa ka jabi, soonkaa ka jabi.
Marka
Fogaan anaga
caabiyow iyo dadkiin halkan saaranow, garanugloole baan arkayay muxuu isuudhi ku eeda garanuglow. Madaxweynaha waa lala shaqaynaya, waynu la shaqaynaynaa.
Soo afur horta, maasha Allah, soo afur, soo afur.
Madaxweynaha anagu maanaan diidina, madaxweynuhu dadka hala hadla, dadka waxaa loo doortay.
Fogaan anaga intaada yareed qaado.
Hadalkayga hadalkayga dhamaysto, hadalkayga dhamaysto.
Ukaadi,
War anigu War anigu shalayto sacabkaan garaacayay, sacabka qalad iyo saxba, ma garateen?
Haye.
Qalad iyo saxba shalay sacabkaan garaacayay.
Maanta yacni waxa weeye anigu waxaan u arkaa, anigu waxaan u arkaa in adeerada la raaco, dadkaniba aynan muwaadiniin ahayn, dana kale u shaqeeyaan. Ma kuwii shalayba lama lahayn ha hadlo? Maxaa loo odhanaya ha hadlo? Shalayba markii la ha hadlo, ha hadlo Muuse, MOU-ga jeebka muxuu ugu sitaa? Waataan lahaa yuu hadlin, waa xor. Maantana Cabdiraxmaan waa xor, yuu hadlin. Anigu marba madaxweyne joogaan la shaqaynaya, cid baa lacag i siiya, muwaadinimaana kula shaqaynaya, waa xor.
Maya, horta maasha Allah, aan warku siiyo. Nin baan anigu beri hadal ka guntaday, ma ogta?
Wallaahi billah ha, ku soco.
Sugda, nin baan beri hadal ka guntaday, aan idin siiye. Ninkaa hadalkiisii mar dambaan fahmay, berigaa maan fahansanayn. Nin baa maalin la waraystay oo markaa wuxuu ahaa xusbigii Udub buu ahaa. Markii dambena guddoomiyaduu noqdo, waxay isku qabsadeen madaxweyne ku-xigeenkii hore oo waa ka xusbigii burburay. Ninka Kulmiyuu iska soo galaa oo ninka laa ina Waraacadde. Dabeetana waxaa lagu yidhi, "Waraacadde, miyaad iska daysay iminka adigu mucaaradnimadii?" Markaasuu, "Waryaadha, war ma idiin sheegaa? Ni anigu habeen dhaweyd baan go'aansaday," buu yidhi, "inaanan dib aanan mucaarad u noqon, xukuumaddii kastee timaadda aan la shaqeeyo." Waayo baa layidhi. Wuxuu yidhi, waxaan si munaafiqnimo iyo been baad ku dhiman doontaayo lagugu cadaabi doonaa baan isiri buu yidhi. Habeenkii kasta waxaad ka fakaraysaa inaad been
Wallaahi waa runtiisa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa runtiisa.
Habeenkii kasta munaafaqad iyo been baad ka soo shaqaynaysaa buu yidhi, oo aad seexanayn buu yidhi, oo aad doonaysaa inaad dadka geliso. Marka waxaa laga qaatay buu yidhi, adoo iska faraxsan hadba xukuumaddii timaadda waxa wanaagsan kala shaqeeya buu yidhi, moogta marka.
Maya, eeg Caabiyow, eeg.
Caabiyow.
Caabiyow, anigu waxyaabaha aan diido imika waxaan diidaa shalayto dad muwaadiniin ii sheeganayay inay maanta leeyihiin Somaliland maba jirtaba, totally wax jiraba maaha.
Eeda, erey baan kaa odhanayaa, ereygaa aad tiri. Horta haddaad aragtid dad badan baan golahaaga isku qabannayoo adoon jirtay daah, haddaad aragtid qof u xamaasadaysan sida in adeerka iminka Burcaawi oo kale oo khalad iyo saxba ku taageeraya madaxweynaha markaa jooga oo ay isku reer yihiin, ma qabo aniga qof mabda aaminsan. Rag badanna golahaaga waan isku maagnaad odhan jirtay daa daa
Maya, Burcaawi
Soo dhawow ninka eedda, kuu
fiican yahay.
Burcaawi askari badan.
garaabaya eedda, haddaan kuu garaabay, haddaan ku arka, haddaan kuu garaabay.
Maya, Burca garan nuglo Burcaawi dee madaxweynaha isku qolo maaha, laakiin waa nin
Soo dhawow, soo dhawow.
Abiyo, abiyo, in yar baan inaad arki garan.
Waa nin reer Burco, waa Ayuub ninkani, dee ninkan yaa u malaynaysaa?
Mee sida haya adhamaysa
Maya, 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 aniga waxaan sheegayaa
Marka ninkan
In yar baan la yar hadlayaa aan garan.
Burcaawi aan ku dhammeeya in adeer maaha inay isku reer yihiin, laakiin qofku hadduu ku taageero khalad iyo saxba, ninka markaa jooga khalad iyo saxba hadduu ku taageero, aniga imka qaar ba hoosta igu soo qorayay cir u ololan jiray, because anigu waxa khaladkaa khalad baan u arkaa, ninkii doona ha joogo, waxa saxdana sax baan u arkaa. Laakiin qofku hadduu iska raacsan yahay uu yidhaahdo wixii hore oo dhacay dhacay waa khalad, laakiin waxa maanta jira waa wada gacan malaa'iig baa martay, aniga waxaan leeyahay waa khalad. Waxa khaladka walaalkaana ha noqde, waa inaad tirahdaa war waa khalada ka joog. Madaxweynaha xaq baa loogu leeyahay markuu airportka ka soo dego inuu ii sheego 15-ka cisho uu qaadanaya cashuurtayda wixii uu ku maqnaa. Muusena waa loogu lahaa, kanna waa loogu leeyahay, Siilaanyana waa loogu lahaa. Laakiin in dhala'aantana aad ku raacaysaan aniga waa idinka diiday. Ku soco Burcaawina.
Horta inaad horta waad mahadsan tahay kowdhi. Anigu qolka caawa iguma horeysee, maasha Allah baa noo furi jirtay oo 2022gii waan wada Kulmiye markii la ahaa ee Muuse Bixi dalka haystay, anigoo Muuse diidan baan haddana dowlad madaxweynenimadiisa wixii saxanna aan ku raacsanayo barta ka hadli jiray, wixii xunna aan ka diidi jiray. In adeer, anigu labada midna hayb lama yihin, laakiin duwa raggaan madeernahay uun dusha guud. Haddana hase yeeshee garanuglo waxa weeye qofka bini'aadankaa anigu waan kugu raacsanahay, haynala hadlo. Caawan iila sugayna waxa la yidhi idoor fududa muxuu sugay buu dhowro warban iila samirno oo caawan eegaynaa. Caawa imika moobilkii kala ii furan, markuu madaxweynuhu khudbadiisa qabsado waxaynu ka sugaynaa inuu nala hadlo. Xaq baan intaa u leenahay in adeer wixii uu soo galay iyo heshiisyaduu soo galay iyo waxa uu soo socday iyo waxa uu qabsoomay.
In yaraa kaa dhex gala Burcaawi, Burcaawi yaraa kaa dhex galo. Eeg, baryo dhoweed waxaa jirtay dhinac marka laga eego sax bay ahaydoo siyaasaddii hoose la waday iyo aamusnaantii, dhinac marka laga eego sax bay ahayd. Laakiin maalintii dhoweedda shaarkaa la isula baxay arrintii wafdidii markuu baxay ee uu tegay Talaabiib iyo shirarkii uu galay ee babliga laga dhigay iyo sidii loo soo dhaweeyey iyo waxay jabisay cadowgii Somaliland, waxay jabisay, waxay gelisay minus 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 bay qalbada jabisay. May fahantay? Siyaasaddii Somalilandna cirkay geysay.
Marka arrimaha maaha in sir laga hadlayo, maaha wixii lasoo qabtay in la sheegayo oo dhan. Tan maanta madaxweynaha way ku qurux badnayd, waanay ahayd markuu airportkaasi soo taagay inuu halkaa yidhaahdo: "Salaamu calaykum shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland, hambaliyo, aad ba umahadsantii, anoo nabad qabaan soo noqday. Waxaan ku yidhi howlo fara badanna iyo shaqooyin fara badanna waan soo qabtay. Wixii dambena waxaan isku waraysanaa fadhiga iyo barnaamijyada dambe." Halkaa update dadka ka siiyo, in hanjabaadana raaciyo dee intii magaranaysa ku tuurto dee way ku qurux badnaa, laakiin waynu sugaynaa caawa balad madaxweynuhu markuu khudbadeeyana markaa ku socday.
Caabiyo, anigu caabiyo yar, caabiyo la yar hadlaya. Caabiyo, anu maanta waxaan la joogay niman madaxweynaha aan soo arag oo madax saraa. Madaxweyne markuu soo galay toos buu gurigiisa wuxuu ku yidhi dadkii waa inoo caawa, siyaasi wasiiradiisii, shirgudoonadii golayaasha, maxkamaddii sare, guddoomiye maxkamadda sare. Wuxuu yidhi waa inoo caawa, waan qolkiisu iska galay. Marka warbixintan warka farxadda leh
De way sugaynaaba, de way sugaynaaba inaad Ilama waa qasab inay sugnaa.
waan sugaynaa. Waan sugaynaa. Anuu caawa mobilka charge garaysan.
Marka Ismaaciil ku soco. Ha, Ismaaciil ku soco.
Caawa dhegeysinaya caawa haddana insha Allah uu markuu soo galo live-ka.
Waay ku soco Ismaaciil.
War Salaamaya dhammaantiin, maasha Allah, iyo bisinka iyo garan barcaawgii dhammaan oo idin wada salaamaya. Fogaan arag yara jirto hadalkaa, maasha Allah, ay soo jiitay lahayd. Dad waxaa jira shaksi ku muwaadina ayaa Somaliland ka jira. Waa runteedoo maasha Allah yara saxaya ee dadka Somalilandta cunaa hadda halkaa ay fahma ama dadkoodu ka shaqeeyaan ama agaasimayaal, marka shaqada ay waayaan xagga kale istaagaan. Waa qofkan xaaraan ku cunaya, xaaraanna way dhatirtaa. Laakiin dadka inta ugu badan Somalilandta difaaca, ciday doonaan ha noqdaan, anigu hayb ma nisbaynayo, waa dadka aan dowladnimada waxba ku darsane ama qurba ha yaacaan ama noloshooda xamaad ha galaan ee meel kale, laakiin dadkoodiina qurux badnaadaan jecel. Dadka inta badan soo difaaca ee ka qaylaya ee cid walba la dagaalamaya maanta Somaliland la dagaalamaya waa iyaga. Manfacna kama helaan, laakiin iyaga waxa deeqa magaca ah inay dadkoodu sharaf ku noolaadaan. Laakiin kuwan dowladda cunaa ama qoladan imika ha noqo ama kuwii ka horreeya ha noqoto ama kuwii kasii horreeyay, iyagaana wasiirada iyo kuwa xisbiga jooga. Caabi baa dhameeyo, wuxuu yidhi anigu munaafiq noqon maayo buu yidhi inaa waran cadde. Waa runtii 40 milyan.
Ismaaciilow.
Marka
Ismaaciilow, buurtii baad gashay. Ismaaciilow, buurtii baad gashay. Ismaaciilow, haddaad maqlayso, buurtii baad gashay, uu kaa hashkadaynayaa.
Waa
Okay, imika waan ku maqlaa inkastuu kaa cas yahay.
Ha.
Haa.
Ha, marka waxaan uga dan leeyahay war Somaliland ayna kala qaadqaadina, waynu difaacaynaa, laakiin dadka malafka barta ee dhiigga ummadda cunaa aynu meel uga soo wada jeesano, waayo waxay ku ceeshaan waa qaybinta ummadda. Inagoo Somaliland wada ah oo Somaliland darkiina wada deeqdo